Xubno ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ayaa sir jiraayada ku qabteen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxay ganacsatada ku nool gobolka Mudug iyo guud ahaan Galmudug ay ka dalbadeen in la keeno dhaqaalihii lagu taageeri lahaa ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano iyo degmooyinka badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Guddigan ayaa sheegay in loo baahan yahay dhaqaale badan oo lagu taageeray ciidamada ammaanka dowladda federaalka, kuwa daraawiishta Galmudug, waxaana shacabka Gaalkacyo iyo deegaano badan oo koonfurta gobolka Mudug ka dalbadeen in lasoo aruuriyo dhaqaale lagu taageero ciidamada ammaanka dowladda federaalka.
Dagaalka socda waxa weeyaan wayna tusi weysay. Marka waxaan rabaa fariinta waxaan la qabaa mas-uuliyiinta iga horreysay reer Gaalkacyo. Waxaan leenahay difaaca ka qayb qaata, wixii Ilaahay idin siiyana bixiya. Waxa waaye intaan waa voluntary. Waxaan rabnaa inaad nagu sharaftaan wixii aan idinku soo qoranno, haddaad tihiin kambaniyaal, haddaad tihiin dukaanle, haddaad tihiin ganacsato. Marka warka intaas baan rabaa inaan ku daro. Maantay loo kala hari maayo dagaalka, anagoo dhan baa u taagan. Waxaan rabnaa Galmudug iyo Soomaaliya oo dhan in khawaarijtahan maaragtay laga xoreeyo. Aadaa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad noo suurtageliya saaka halkan inaan isugu nimaadno kuna qabanno shir jaraa'id oo ku saabsan gurmashada iyo difaaca iyo garab istaagga howlaha adag oo dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo shacabweynaha reer Galmudug ay uga jiraan area Bacadweyne. Waxaan rabnaa halkan inaan kaga baaqno shacabka reer Galmudug, gaar ahaan ganacsatada iyo qof walba oo wax bixin karaya. Walaalihii horey wax u bixiyey waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Dalkiina difaaciisa, diintiina difaaceeda iyo dadkiina difaaciisa ku bixisaan waan kaga mahad celinaa 100%. Waxaana leenahay intaasi kuma filna, ha lasoo wado biidni illahi tacaala garab istaaggii lagu garab taagnaa ciidamada madaalayaasha ah. Sidoo kale waxaan leenahay ganacsatada si gaar ah ee reer Galmudug meel walba ay joogaan, gaar ahaan ganacsatada gobolka Mudug, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la difaacayaa waa diintiinnii, waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Waxaan rabnaa inaad bixisaan wixii Ilaahay idin siiyey, inaad gacan weyn maantay ku difaacdaan dalkiinni iyo dadkiinni iyo diintiinniba. Waxaan saaka halkan shir jaraa'id u qabanay guddoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, dhallinyarada iyo taliyaha laamaha amniga, taliyaashooda kala duwan oo nagala jooga taliya Cali. Waxaan saaka halkan kusoo kulannay inaan la hadalno reer Gaalkacyood iyo reer gobolka Mudug dhammaantood. Walaalayaal, waxa aa haysaan bixiya kuna garab istaaga walaalaha qoraxda u taagan difaaca dalka iyo diinta iyo dadkaba. Xaqdarray ugu soo duuleen argagixisadu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennaba. Wax diinoo aan kaga haybaysanaynaana ma jiraan. Diinta islaamkana ayagaa burburinaya, dhibaato loo soo diray weeye. Magaca Ilaahay bay wax ku duminayaan, dad muslima dhiiggiis bay ku daadinayaan iyagoo been iyo Allahu akbar leh. Waxaan leenahay ganacsatada, walaalayaal, ajar baa idinkugu jira, bixiya waxa haysataan. Qofkii aan bixin waxaan saaka rabnaa inaan u sheegno wax laga tuugaya ma jiraan, xoog baa looga qaadin biidni illahi tacaala. Inta aan lagu xoogin sharaf iyo karaamo ku bixi. Waan ognahay in ayaga siisaan taleefon ay kaga hanjabaan, annagu waa idinla joognaa, hortiina soo istaagnahay, taleefon idinka soo wici mayno biidni illahi tacaala. Waxaa haysaan bixiya. Waxaan rabaa inaan iraa mar kale iyo mar kale, walaalihii horay wax u bixiyey Ilaahay ajar badan ha idinka siiyo. Inta u dhabar adeegtay oo difaaca wakhtiga gelisay oo u dulqaadatana waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Inta ku dhimatay Ilahay ha u naxariisto, way shahiideen. Inta ku dhaawacantayna Ilahay ha caafiyo. Annagana waxa weye argagixiso umana nuglaanayno, mana ka baqayno, mana ka haybaysanayno biidni illahi tacaala. Waana ka adkaanaynaa, waana la xoraynaya biidni illahi tacaala, Ilahay idinkiisa.
Guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida dowladda federaalka ayaa maalmin lasoo dhaafay deegaano ka tirsan Galmudug ka waday aruurinta dhaqaale lagu taageerayo ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa daraawiishta Galmudug ee howlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV.